Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika oo la wareegay deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan oo ay dib ugu soo baxeen in ay ka dambeeyaan shakhsiyaad uu sheegay.
Waxaan rabaa reer Hiiraanow, maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda intaan la gaarin nolosha aad rabtaan iyo sida aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan horta inaad ka tashataan. Inay magaalooyinku kala xignaadaan oo jidku daxalaysto oo la dhaqaaqi waayo ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan, adikaa doortay, waa laydii dhaafaa. Haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkan la furo oo magaalooyinka laysku xidho oo la ganacsado haddaad doonaysaan, oo wax la barto oo adduunka kale iska daaya, dadka Soomaalida oo idila mida oo maamullada kale iyo degaanada kale ku nool noloshay ku nool yihiin. Muhiimadda ugu weyn waxaan saarnay abaabul, abaabulaan saarnay, wax kale kama shaqayno. In ciidan la abaabulo, in la tababaro, rugaa halkaan laga furay, Jowharaa laga furay, ciidanaa la abaabulay, waxaasaan mashquul ku nahay. Howlgalkii ugu horreeyey oo guulaha aad maqasheen laga gaaray iyadoo lagu dhex jiro magaaladan isbaaraa la dhigtay, waa la isqaqabsaday, waa la isxagxagtay, ciidankii inuu soo noqdaa laga shaqeeyey.
Sidoo kaleeto waxa uu baaq u jeediyey shacabka ku nool gobolka Hiiraan, waxaana uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii ay u furi lahaayeen waddooyinka xiran ee deegaanada gobolka Hiiraan ku yaala.
Haddaad noloshaas rabtaan, ood Shabaab rabtaan, ood xirnaashaha rabtaan, oo magaalada Beledweyne inay saan ahaato aad rabtaan, oo Buulo Burto inay maabka ka tirtiranto aad rabtaan, oo Jalalaqsi halkiisa ku duma aad rabtaan, oo Buq loo gudbin aad rabtaan, oo Ceel Cali laga warsado maxoos 6dii biloodba qofkii ka yimaada laga warsado haddaad rabtaan, Allaha idiin barakeeyaan idin leenahay, dan gaara annagu ma wadanno.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ah maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee la dhisa, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo ay sheegayaan qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.